Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, horta waa confirm ama xaqiiq waaye in Allu Arjun filimkiisa Raaka clips yar aan inaba aan caadi ahayn laga soo bandhigi doono bisha Agoosto ee nagu soo aadan. Agoosto 14-keeda miya, 1da Agoosto miyaa, lama yaqaano, laakiin warkan aad ayuu xaqiiq u yahaa, saaxiibayaal. Shirkadda Sun Pictures oo filimkan soo saare ka ah kuma aysan dhawaaqin, laakiinse waa warar lagu kalsoon yahay. Hadda ka hor ayaan mar muuqaalada maalmihii ugu dambeysay ayaan warbixintan idiin soo gudbiyey. Waxaan idin dhahay tiimka Raaka waxay qorsheynayaan clip waali ah oo laga soo bandhigo filimka lagu magacaabayo Raaka oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay, sababtoo ah filimkan markaad fiirisid duubistiisa xilliga la bilaabay iyo xilliga filimka Dragon NTR la bilaabay aad ayay u kala fog yihiin. Filimka ee lagu magacaabayo Allu Arjun Abriishii hore ee 2025-tii ayaa duubistiisa la bilaabay. Saas ay taana hadda Abriishii kale inta la dhaafay ayaanan waxba aana laga soo deynin. Clip yar oo taageerayaasha Allu Arjun lagu qancinayo xataa lagama soo gudbinin, ayadoo hal sano ay duubistiisa ay socotay, halka NTR-na filimkan bilo yaroo kooban, 4 bilood oo kaliya duubistiisa si rasmi ah u socotana laga soo bandhigay clip 4 daqiiqo ah oo aan innaba aan caadi ahayn. Sidaa darteed marka taageerayaasha Allu Arjun taas ayay ka caraysnaayeen. Hadda laakiin in lagu dhawaaqo bis ayaa dhiman. Agoosto waa la helaa clips ku saabsan filimka Allu Arjun iyo waxyaabaha uu ku socdo. Waraaba waraaba iyo dawacaba ha iska ahaadee, laakiin clips yar ayaan ka heli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaanba sanadkanba inaanba la helay. Maalin dhexdaas waxaan idiin soo gudbiyey sanadkan dhammaadkiisa December in la heli doono filimkan, laakiin Sebtembar ama Agosto oo hadda nagu soo aadan ayaa filimkan lasoo gabagabay doonaa, ama 3da bilood ee nagu soo aadan ayaa filimkan lasoo afjari doonaa gebi ahaanba duubistiisa. Ugu yaraan ilaa iyo 7 bilood ilaa iyo 8 biloodna waxay qaadan doontaa ayaa laleeyahay, ama 9 bilood ayaa macquul ah. 9 bilood markay ugu yar tahay ayaa waxay qaadan doontaa ayaa layidhi filimkan aaladiisa VFX-ka. Sidaa darteed 2027-da 6da biloodoo hore filimkan lama helayo ayaa laleeyahay, sababtoo ah 6da biloodoo hore filimkan sababta loo heli karin waxa ay tahay ilaa iyo 1da bisha koowaad 2027-da ilaa iyo Juun 11-keeda filmo waaweyn oo pan India movie ayaa daadsan. Prabhas, Mahesh Babu, NTR, adduunya o dhan ayaa dhulkaas daadsan, adi ma la heli karaba. Sidaa darteed marka 6da bilood oo dambe 2027-da ayaa la heli doonaa. Taariikhda ay taana lama shaacin. Inay December aado waa laga yaabaa 2027-da, oo Allu Arjun 3 sano kaamil ah sidaas lagu waayana waa macquul, laakiin I don't know, war rasmiya hadda kama hayno, saaxiibayaal. Haddaba ciwaanadeena kale aan aadayno waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay ayaa wuxuu dacwo ka yahay sheeko asaga ku saabsan oo biopic laga suubiyey qisadiisii 98-dii ilaa ay hadeertaan Lawrence Bishnoi dagaalka kala dhexeeyo. Qiso ku saabsan ayaa filim laga suubiyey. Team meeshaana ayaa intay sheekadiisa Salman Khan qaateen, ilaan xogta waa lala socday. In Salman Khan loo tago xogta maba rabtaba, ilaan Salman Khan xogtiisa dhan waa lala socday. Sidaa darteed qof asaga u eg ayaa la sameeyey, film biopic ah ayaana laga sameeyey Salman Khan noloshiisa. Kaala Hirani ayaana lagu magacaabaa, isla magacii waa loo bixiyey. Taariikhda filimkan la daawanayo waxaa la shaaciyay 20-ka Juun in la daawanayo, laakiin Salman Khan ayaa maxkamadda sare ee Madaraas ka dacweeyey, maxkamadda sare ee Delhi ayuu ka dacweeyey, wuxuuna dhahay: "Waay sabab anigoonan fasax siinin qof aanan amrin in wejigeyga ama sheekadeeda ama magaceyga in filim laga suubiyo anigoona amrin, sababtee micnaha aniga biopic la iiga suubiya?" ayuu yidhi. Sheeke aniga aan leeyahay sababtee filim looga suubiya anigoo xuquuqdeyda maxkamadda sare ee dalka Hindiya aan u dhiibto? Waay sabab? Anigu waxaan u maleynaya marka hore ciwaanada marka akhrisan jiray in Salman Khan oo qorshahan oo wataa u maleynaya, laakiin hadda waxaaba soo baxdaba sheekadan la sameeyey Salman Khan ninka u eg la sameeyey. Sheekada Salman Khan 98-dii Hum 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 Has Hamsa Sa baa la dhahay filimkaas markuu sameynayay, qisadii ee ka bilaabatay halkaas, ugaartii uu dilay oo ilaa ay hadda Lawrence Bishnoi iyo Salman Khan ay isku dhacsan yihiin, qisadaas oo dhan, xilligii xabsiga oo soo maray, dhibaatooyinka oo soo maray, filimka looga sheekeynayo Salman Khan le inuu mas-uul ka yahay umaleynaya. Ilaan haddaba ogaada, Salman Khan wax shaqaa ku mala. Wuxuu leeyahay.
Waay maxkamadda sare Delhi xuquuqdeeda adinkaa idiin dhiibtay, sawiradeeda, sheekooyinkayga, magaceyga, sumcadeeda iyo qalabkayga iyo hantideedaba ii ilaaliya ida dhahaye, amar la-aantiina sidee micnaha filim noocaasa looga sameeyey? Marka maxkamadda sare ee Delhi ayuu dacwo u qabsadaa Salman Khanba. Kiiska waa oo weynaaday. Kala Hirani in tiyaatar la saaray iska dhaafe, xataa qolyaha filimkan suubiya ayaa hadda waxay ku jiraan halis weyn, sababtoo ah xuquuqda maxkamadda sare Hindiya haddaa dhigatid, cid kuga xadgudbi karta malaha bilaa amar la-aan. Marka kiiskaasoo hadda Salman Khan maxkamadda geeyey, xaaladuna hadda waa cakiran tahay ayaa la leeyahay, oo tiimka filimkaas suubiyey ayaaba markaan janta uno dhexda ugu jira, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii Ravi Teja ahay. Ani markaan nacayo markaan maho Ravi Teja wuxuu filim flop ah suubiyo, filim flop ah suubiyo, meeshii la rabay filmo action ah oo waali ah inuu suubiyo. Haddaan idin dhahaa ka waran filimkan Erumudi, hadda wuu soo gabagabeeyey filimkiisa xiga. Shirkadda lagu magacaabayo Sri Venkateswara Creation oo Dil Raju iska leeyahay ayaa soo saare ka ah. Filimkanna waa filim dadka isku jinsiga ah uu ku matalayo, macnaha dadka isku jinsiga ah ayuu Ravi Teja uu matalaa. Asaga ayaa marna naag iska dhigayo, marna nin iska dhigayo. Dadka isku jinsiga ah waayo, macnaha aboohelow qaybta hoose hala xiiro, qaybta kale loo sameeyo, macnaha saas le iska dheh adiga. Macnaha dadka isku jinsi haddaa maqashid, afaarahaas way lama geli kara baabkooda. Haddiiba la yidhaahdaba filimkan hadda Erumudi marki hadda waaba la dhammaystiree, Ravi Teja ayaa hadda wuxuu bilaabi doonaa filim mucjisadiisa wata oo Ravi Teja aana looga baranin. Taageerayaashiisana waa ku kala qaybsan yihiin. Taageerayaasha qaar waxay leeyihiin filimkan Dil Raju soo saaraha oo ka yahay oo hadda bilaabi rabo Ravi Teja, filimkaas dad isku jinsiya ma ahan, wuxuu ku matalaa Ravi Teja nin ganacsadaa. Qayb kalena oo taageerayaashana waxay leeyihiin xog waxaan helnay inuu ku matalayo filimkan dadka isku jinsiga ah. Marka carab fara badan ayaa ka dhalan doonta Ravi Teja taageerayaashiisa dhexdooda, inay ka cararaan ayaan u maleyna ama lagu kala cararo. Hindi hindi waayo ma ahane, laakiin dad oo fog ma aha, adi xoogaa waa dhowyiin, derbi iyo looba hab iska caabudaan iyo qorax, laakiin heerkaa shishe ma jiraan, saaxiibayaal. Hadda marka Ravi Teja waxaa lagu soo warabaa dhegtaa loo wada taagooyaa, waxa uu samey doono maxay yihiin ayaa la dhahoyaa, saaxiibayaal. Waa la yaaban yahaba, waxaan inay run yihiin in kale lama yaqaano. Filimkana waxaa directorka director iska dhexdhexaada, waxaana lagu magacaabaa Hasiid Gooli ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Dil Rajuna filimkaas soo saara ayuu ka yahay. Dhaqdhaqaaqaas ayaa socdo, dhowaan ayaana filimkan lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, in duubistiisa ay bilaabato. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Blood Romeo lagu magacaabayo ee Nani hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabayo Sujiid. Sujiid iyo tiimkiisa hadda waxay joogaan ayaa layidhi magaalada London ayay joogaan, waxayna heshiisyo waaweyn ay lasoo gaareen dowladda UK ama boqortooyada UK. Heshiisyo waaweyn ay lasoo gaareen. 2 bilood ayaa lagu duubi doonaa London, xaafado ka mid ah ayaa 2 bilood lagu duubi doonaa filimkan Blood Romeo lagu magacaabo uu Nani hogaamiyaha oo ka yahay. Hadeertaan heshiisyo waaweyn ayay soo xireen, goobaha lagu duubayo, xayeysiimaha la qabanayo iyo waxaasoo dhan waa ay soo xireen ayaa layidhi. Bishaan hadda aan ku jirno Juun dhammaadkeeda ayaa Sujiid wuxuu imaan doonaa Xaydarabaad, halkaas ayuuna Nani kala shaqeyn doonaa warbixinada filimkiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo The Paradisena muddo 2 bilood ah ayuu filimkan duubistiisa lagu soo gabagabay doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kadibna adigu Nofembar ama Octoobar waxaa bilaaban doona filimkaas Blood Romeo ayaa duubistiisa la aadi doonaa. Maalin dhoweed marka waxaa jirta xog ahayd inuu OG 2 oo bilaabi doono Naanina oo Sujiid markuu dalka kusoo laabto laga wareysan doono. Waa laga wareysanaa, taas gooni waa. Sujiid banaanka ku maqan yahay, dalka gudihiisa markuu imaado in Pawan Kalyan oo la shaqeyn doono OG 2 la sameyn doono in kale waa laga wareysanaa. Laakiin hadda diiradda waxay saaran tahay filimkaas Blood Romeo oo Nani hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Marka UK ayaa 2 bilood lagu soo duubi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Ram Charan iyo Sukumar ayaa iswey doono sanadkan inta ka dhiman. Ram Charan warar kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeysay kasoo baxayo oo ahay in Ram Charan qaliin oo geli rabo, 3 bilood oo nasa doono. Waxyaaba noocaasa ayaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay lasoo gelinayo oo aan adinkana idinla soo xiriirinayay. Laakiin hadda warar lagu kalsoon yahay Telugu Cinema, Telugu 120, Telugu 360, Track Tollywood aan ka helayno waxay sheegayaan In filimka ninka lagu magacaabayo Ram Charan iyo Sukumar sanadkanba aysan isheli doonin. Sanadka dambe 2027 Janawari isbuuca koowaad ayaa xafladda pujaada loo dhigayo madax qomba jabiska iyo waxyaaba noocaasa. Sorry saaxiibayaal, 2027da bisha koowaad ayaa duubista bilaaban doontaa Sukumar iyo Ram Charan filimkooda Ram Charan 17, sidaas waay. Laakiin xafladda oo pujaada loo sameynayo filimka ee lagu dah furayo 2026da sanadkan ayaa la qaban doonaa, laakiin taariikhda ay tahay iyo maalinta ay tahay lama shaacina, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiin waxaa la xaqiijiyey 2027da in ay duubista ay bilaaban doonto, saaxiibayaal, Ram Charan 17. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxaa warbixin laga soo bandhigay Challenge Darshan oo ah oo Soomaalida u taqaana Boss, ama macnaha Hindida xataa Boss, the Boss ayay u taqaanaa. Ninkan 2 sano ayaa u dhammaatay oo xabsi oo ku jira ninkan lagu magacaabayo Challenge Darshan. Ninkan odagaa 2024tii Nofembar ayaa xabsiga la dhigay, 2025tiina waa 2025tii bilowgeeda ayaa laga soo bixiyey, saaxiibayaal, oo damaanad lagu soo daayay qalliin dhabarka maadaama uu marayay. Film la dhahayo Devil film la dhahayo ayuu dhammaystiray, qabyo u ahay, tiyaatarka la saaray, hit ayuu noqday. Kadib haddana kiiskii ayaa soo cusboonaaday, haddana xabsiga ayaa lagu tuura. Hadda marka 2 sano ayaa ninkii odagahay xabsiga u buuxsantay ayaa la leeyahay. Jilliinkiisiina iyo fankiisii wixii oo dhanna sidaas ayay ku burbureen. Hadda tiimka soo saarayaasha ama tiimka fanka aan dhehe, tiimka fanka Canada ayaa waxay qorsheynayaan ayaa layidhi kiis ah in fanka Canada ama fanka reer Karnataka laga saaro ninka lagu magacaabayo Challenge Darshan oo The Boss loo yaqaano. Ninkan odagaa kiiska lagu haysto kiis saxa oo wax qalada aan ka jirin, waa qof masaakiina oo dadka laga tira badan yahay ama dadka laga awooda badan yahay ama dadka laga qabiilka badan yahay ama dadka laheeb sooca ah ayay dileen ayaa layidhi. Asaga saaxiibadiisoo ku amray, weliba waxaa laleeyahay way jir dileen, si xunay u jir dileen, kadibna waa ay dileen ayay dheheen. Sidaa darteed marka maadaama kiiskaas hadda uu cad yahay Challenge Darshan lagu haayo, fanka reer Karnataka hogaankooda baalkay hay-adda fanka Karnataka qaabilsan waxay leeyihiin waa inaan u codaynaa in fanka gebi ahaanba laga saaro Challenge Darshan. Saaxiibayaal, mar haddii fanka laga saaro Challenge Darshanna, xuquuqda u doodidda fanka Canada meesha ayay ka bixi doontaa, saaxiibayaal. Kiiskana wuxuu ku ekaa doonaa qoyska ninka lagu magacaabo Challenge Darshan. Hadda maadaama fanka reer Karnataka uu ku jiro, fanka reer Karnataka iyo abuukaatayaashoodii dadka madaxda ahaa ayaa barnaamijka ku jiro iyo qoyska. Laakiin mar haddii fanka laga saaro ninka lagu magacaabo Challenge Darshan, barnaamijkan wuxuu gaar u ahaan doonaa qoyska ninka lagu magacaabo Challenge Darshan ayuu gaar u ahaan doonaa, ama ha ka soo baxo ama ha yeelo. Marka xaalad halisa ayuu ku jiraa ayaa laleeyahay, maadaama 2 sano oo kumbuleeta xabsiga uu dhammaystay. Hadeertaana waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in barnaamijka dhanba lasoo gabagabeeyo oo fanka reer Karnataka laga saaro ninka lagu magacaabo Challenge Darshan. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.